Waxaan rabaa madaxda meeshaan joogto inaan salaamo qeybaheeda kala duwan, muxaafad iyo mucaaradba, oo ugu horeeyo saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi. Mucaaradkan waxaan u malaynaya waxaa ka jooga hogaamiye Xaqsoor iyo tiim isku dhex jiro Farmaajo ka socdo. Marka intiinaba waa idin salaameynaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo Five Magazine oo aan runtii bilowgeedii ka warhayo, horumar la taabo kalena dalka ku soo kordhiyeen, oo aan weliba aad ugu faraxsanahay. Waa u hambalyeena. Ka Hormuud ahaan waan garab taagnaa jirnay, waana sii garab taagnaa doonnaa, ayadoo weliba laogyahay Hormuud inay tahay horseedaha ganacsiga iyo horumarka dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dhaho laba xildhibaanoo tun waaweyn oo reer waqooyiga meeshaan ka hadlay, cabashay keeneen in la xalliyay inay mudan tahay rajaynaa. Mustaf Dhuxul oo arrintaas ku bax, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.